الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mahad waxay u sugnaatay Allaha diinta noo dhammaystiray, nicmada islaamka, iimaanka iyo jihaadkana nagu galladay, sannadka cusub ee hijriga ahna nagu soo gaarsiiyey amni iyo xasillooni buuxda. Waxaan marka hore ummadda islaamka guud ahaan meel walba oo ay dunidu kaga nool yihiin, ayna ugu horreeyaan halyeeyada mujaahidiinta ee ku jira thuquurta islaamka, u dirayaa salaan. Allahna waxaan weyddiisanayaa inuu naga aqbalo camalkeenna suuban, jihaadka, ribaadka, istishhaadka iyo tadxiyaadka Allaha dartiis loo samaynayo. Marka labaadna waxaan ugu hambalyaynayaa uguna bishaaraynayaa jabka lixaadka leh ee soo gaaray gaalada saliibiyiinta iyo murtadiinta dabadhilifyada u ah, jabkaasoo aan Allah ka rajaynayno inuu noqdo bilowgii burburkooda. Camaliyaadka mujaahidiinta ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii laba jibaarmaya, duulaannada iyo kamaa'inada ayaa sii xoogaysanaya, halka ay murtadiintu ku jiraan burbur iyo liidnaan, xaalad dacfi ahna ay haraysay. Xukuumaddii afraad ee riddada ayaa qarka u saaran inay burburto. Ergeygii lixaad ee waxaa loogu yeero Qaramada Midoobay soo dirto ayaa si dirqi ah ku badbaaday. Taageero kasta oo ay ka helaan saliibiyiinta, tababar kastaoo la siiyo iyo taakulo walbaoo loo ballanqaado, haddana wax u hirgelay ma jiraan. Dadaalkoodiina wuxuu noqday tacab khasaaro, himilooyinkoodiina waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waa murtadiin dhulo shisheeye laga hoggaamiyo, dhan walbana laga hago, dullina ku habsaday, haymanada saliibiyiinta Itoobiyana hoos taga. Waa murtadiin aan xataa go'aannadooda siyaasadeed u madax bannaanayn, tallaabo kastoo ay qaadaanna tahay inay xabashida saliibiyiinta ah ka idin qaataan. Tusaalena waxaa idinkugu filan waxa hadda ka socda Kismaayo iyo sida ay Itoobiya u maamulayso tallaabo kasta oo ku saabsan doorasho kusheegga murtadiinta ee halkaas lagu qabtay. Sidoo kale waxaa qalqal iyo qalaanqal ka taagan yahay gobolka Galgaduud kadib markay ku soo daabuleen ciidamo cadow ku ah diinta iyo dalka. Addis Ababa ayaa qibladooda ah, waa halka ay u qaylo dhaansadaan marka ay isqabqabsadaan, waana halka ay garab iyo gargaar, garsoor iyo garnaq intaba ka raadsadaan. Weeraradii ugu dambeeyey ee Kismaayo iyo xarunta gobolka Banaadir ayaa waxay Allah fadligii soo shacbixiyeen taagdarrida murtadiinta haysata iyo sida ay u tabargabeen. Waxaan halkan ka bogaadinayaa mujaahidiintii camaliyaadkaas qorshahooda dejiyey, geesiyaashii qabanqaabadeeda lahaa iyo dhammaan halyeeyadii dhiiggooda qaaliga ah u huray si ay diinta islaamka u difaacaan, gaaladana qabweynadooda u jebiyaan. Falilaahi darrukum wa calallaahi ajrukum. Camaliyaadkaas iyo kuwa la midka ah waxay si dhabha uga tarjumayaan go'aanka mujaahidiinta ee ah inaanay marnaba oggolaanayn xukun aan xukunka shareecada ahayn ama hannaan aan hannaanka islaamka ahayn in laga hirgeliyo Soomaaliya, ummaddana loo horseedo ama lagu hoggaamiyo, iyo sida ay uga go'an tahay inay xididada u siibaan iskuday walba oo cadowgu uu ku doonayo inuu nidaam isaga hoostaga kaga dhiso ciidda ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah.
Waxaa Allah mahaddiis ah in bulshada muslimka ee Soomaaliyeed ay maanta garwaaqsadeen dhibaatada ay xukuumadda riddada ku hayso, ayna u caddaatay hadimooyinka iyo hagardaamada lala maagan yahay, cadowtooyada gaamurtay ee islaamka loo hayo iyo hadaamaha kufriga ee la rabo inay ku hoobtaan. Taas iyo dulmiga baaxadda weyn ee ay murtadiintu ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ayaa keenay inay kalsooni ku qabi waayaan xukuumadda riddada. In badan oo ka mid ah muslimiinta Soomaaliyeedna ay u soo hayaamaan wilaayaadka islaamiga ah si ay u harsadaan hooska shareecada islaamka, ama ay garsoor hufan oo cadaalad ah u soo doontaan maxkamadaha shareecada islaamka ee ka dhisan wilaayaadka dalka. Wilaayaadka islaamiga ayaa ah hoyga amniga iyo ammaanka, sababtoo ah waa meel aanan dulmiga laga oggolayn, xuquuqda muslimiintana aan lagu xadgudbin. Wilaayaadka islaamiga ayaa ku guulaystay inay bulshada nabadeeyaan, dhiilooyinka colaadeed ee beelaha qaar ka dhex jirayna damiyaan, nabad iyo xasilloonina ku dabaalaan gobollo badan oo ku yaalna koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wilaayaadka islaamiga ayaa taabageliyey mashaariic wax ku ool ah oo bulshada muslimka ah loogu adeegayo. Waxay taakulo u fidiyeen muslimiinta tabaallaysan iyo inta taagta daran ee ku nool dalka, waxayna ku dadaaleen sidii ummaddu biyo ku filan loogu heli lahaa. Waxayna dayactireen kanaalada webiyada iyo marinadoodii. Waxay isu xilqaameen siday bulshooyinka muslimkaa ugu qaybin lahaayeen biyaha webiga. Waxay baadiyaha fog ka qodeen waro iyo ceelal biyood. Waxay u istaageen kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga, ganacsigaasoo ah mid u hoggaansan tacaaliimta diinta islaamka iyo fiqiga mucaamalaadka ee diintu dhigayso, ahna mid ka madax bannaan ribada, rishwada iyo musuqmaasuqa, iyagoo degmooyinka iyo deegaannada ka yagleelay ammaankii uu ganacsiga ku bulaali lahaa. Waxay bulshada muslimka ah ee wilaayaadka ku dhaqan ku dhiirrigeliyeen waxbarashada iyo aqoontii ubadkoodu ku baraari lahaayeen. Waxay dhiirrigeliyeen tacbashada beeraha si ay bulshada muslimka u gaarto isku filnaansho buuxda oo ay kaga kaaftoomi karto gacmo hoorsiga shisheeyaha. Intaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan oo ka weyn inay tawxiidka ku faafiyeen degmooyinka iyo tuulooyinka dalka hadba intii ay gaaraan. Wilaayaadka ayaa si hagar la'aana ugu istaagay inay bulshada ay maamulaan si daacadnimo leh, danahooda adduun iyo kuwooda aakhiro uga shaqeeyaan, iyagoo ka ambaqaadaya xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasallam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, iyo xadiidka kale ee ah, maa min waalin yali raciyatan min almuslimiin fayamuutu wa huwa ghaashun lahum ilaa xarama allaahu calayhi aljanna. Wilaayaadku waxay badiil wanaagsan u noqdeen maamulka riddada ee gaaladu ilaalada ka tahay ee ku dhisan diinladirirka, dulmiga, musuqmaasuqa iyo haybsooca salka ku haya nidaamka ay ugu yeedhaan 4.5. Dalkan islaamiga ahna waa dal barwaaqaysan, dhan kastana hodan ka ah, Allahna uu ku mannaystay macaadin iyo khayraad fara badan, kuwaasoo bad iyo berriba ka buuxa. Waa dal u baahan dad hantiya oo u hagarbaxa, hantidoodana difaacda una dagaalama. Waa dhul dihin ah oo aanay gaaladu weli khayraadkiisa daldalan, balse ay hadda u soo bira tumanayso. Waa dhul haddii la maalgashado dabooli kara baahida muslimiinta ku nool geeska Afrika oo dhan. Waxaana garaad xumi ah in mar kastoo ay abaari ku habsato qaybo dalka ka mid ah, gaalada iyo saliibiyiinta loo gacmo hoorsado, iyadoo la awoodo in ummaddu ay isgacan qabato isuna gargaarto. Istiqlaalka waxaa taam ka dhiga waa adduunyada eh. Mar hadduu dhaqaaluhu akhiro, calanku iimowye, kolkaasuu amaah iyo baryaba arad ku doonaaye, icaanadu xornimaday ku tahay eebadii malage, albaabku gumaysiga ku xado umamka weeyaane, wixii uu ajanabi kuu qabtaa aayatiin ma lehe. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ku dhiirigelinayaa inay dalkooda maalgashadaan, dhulkoodana tacbadaan, dadkooda tabaalaysanna garab qabtaan. Mujaahidiintuna waxay taageersan yihiin horumar kasta oo ummadda hodantinimo gaarsiin kara, habraaciisuna uusan ka hor imaanayn shareecada islaamka, kana madax bannaan haymanada kufriga caalamiga ah iyo sadbursigooda ku salaysan raasamaaliyadda, ribada iyo wixii la halmaala. Haddaan isdul taago xaaladda dalka uu marayo, waxaa muuqata inuu laxaadsaday duulaanka ay Maraykanka iyo Ingiriisku hormuudka ka yihiin. Waxaa kordhay cadaawadda saliibiyiintu u qabaan ummadda muslimka ah, cadaawaddaasoo dalka u horseeday inuu galo gacan gumaysi, kaasoo ajandihiisu yahay in ummadda laga hor istaago inay isku xukunto sharciga Allah u soo dejiyey, kuna dhaqanto kitaabka Allah iyo sunnaha rasuulkiisa sala allahu calayhi wasallam, in ummaddan ay u garbaduubnaato Siyaasadaha reer galbeedka, jiilka soo korayana lagala diriro caqiidada islaamka ee saxda ah, iyadoo laga hirgeliyey dalka manhaj waxbarasho kaasoo ku qotoma la dagaalanka diinta ee ay ugu horrayso caqiidada alwalaa walbaraa. In ceelasha batroolka ee ku yaalla Soomaaliya, macaadinta iyo kalluunka badaheenna dhex ceegaaga la boobo, baddana lagu wareejiyo gumaystaha Kenya iyo Itoobiya. In dalka laga hirgeliyo dowlad kusheeg u taagan hirgelinta qorshaha saliibiyiinta iyo awood ciidan oo ilaalisa masaalixdooda, ajandahooda gumaysina u meelmarisa. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay doonayaan inaan duulaanka saliibiga ah ee laba lixaadsaday aan u hoggaansanno oo marna aanan iska difaacin. Waxay doonayaan inaan gumaysiga saliibiyiinta Afrikaanka ah ee Kenya iyo Itoobiya ugu horreeyaan aan iska dulqaadin. Waxay doonayaan inaan gumaadka iyo xasuuqa ay muslimiinta ku hayaan indhaha ka daawanno, gacmahana ka laabanno, dhagahana ka oodanno. Waxay doonayaan inaan gardarradooda iyo gaboodfallada ay har iyo habeen ummaddeenna kula kacaan aqbalno oo marna aanan ka gubanoo ka gelgelan. Waxay doonayaan inaan gaalada u gacmo hoorsanno iyadoo khayraad nooc walba leh uu geyigeenna ceegaago. Waxay doonayaan inaan hoos tagno koox murtadiin ah oo loo soo igmaday taabagelinta masaalixda cadowga gaalada ah. Waxay doonayaan waa inaan dulli iyo liidnaan ku waarno, aanan xumaanta ka dhiidhin, dabinnada ay qoolayaanna ku daadanno, si ay dalka ula wareegaan, dadkiisana dusha uga rartaan. Waxay inala rabaan inaan diinteenna iyo caqiidadeenna ka tanaasulno, toodana ku qanacno, dimuquraadiyaddana ka dhiganno manhaj haga nolosheenna. Waa dimuquraadiyadda bannaynaysa wuxuu Allaah xarrimay, xarrimaysana wuxuu Allaah ummadda u xalaaleeyey. Waa dimuquraadiyadda bannaynaysa diinta in laga ridoobo, faaxishada iyo nooc kastoo xumaan ahna ummadda lagu dhex faafiyo. Waa dimuquraadiyadda dhiirigelinaysa in gumaystaha dalka lagu soo dhoweeyo, laguna maamuuso, kiniisado iyo kalaabyona looga dhiso. Waa dimuquraadiyadda gaalka la simaysa muslimka, maqaam iyo maamuusna siinaysa. Waa dimuquraadiyadda murtadka iyo munaafiqa la simaysa muwaxidka. Waa dimuquraadiyadda aan ku dhisnayn cadaalad iyo hufnaan, balse ku dhisan hannaanka aqlabiyadda, una hoggaansan hadba aqlabiyaddu waxay hawaysato, hiyigeeduna raaco. Halka himilooyinka mujaahidiintu ay higsanayaan una halgamayaan ay tahay in sharcigaa Allaha la hirgeliyo oo laysku maamulo, sharcigaasoo aanan marna aqbalayn taswiye iyo tanaasul, masdarkiisuna yahay kitaabka Allaha iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasallam. In loo howlgalo soo celinta khilaafadii islaamka ee ku dhisnayd manhajka nebiga sala allahu calayhi wasallam. In laga hortago cadowga saliibiga ah ee ummadda muslimkaa ku soo duulay, dhulkoodiina xoogga ku qabsaday. In dhidibada loo taago mujtamac muslim ah oo midaysan, iskuna duuban, cisiga, karaamada iyo sharafta ummaddana la dhowro. In la soo nooleeyo fariidada jihaadka, lana xoreeyo dhulalka muslimiinta ee ku jiro gacanta cadowga saliibiga ah. In ummaddan muslimka ah ee cadaawuhu kala qoqobay, qoloqolona u kala qaybiyey, laysku soo dumo, walaaltinimada islaamkana lagu soo dabaalo, iyadoo lagu midaynayo raayada tawxiidka. In la dhowro hantida ummadda muslimka ah si ay u gaarto isku filnaansho buuxda oo ay kaga kaaftoomi karto haymanada saliibiyiinta nooc walba oo ay yihiin. In ummaddan dadkeedii la laayey, dalkeediina la xaraashay, hantideediina la boobay, lagu baraarujiyo inay cadowga saliibiga ah iyo dabadhilifyadiisa la dagaalamaan, iskana dulqaadaan. Bulshada muslimka ah waxaan leeyahay, mashruuca islaamiga ah ee Allaha idinku sharfay si buuxda u garab istaaga, si aad xal waara uga gaartaan colaadaha sannadaha badan Soomaalidu la daalaandhacaysay, gumaystuhuna hurinayey. Dunidu waa maalmo kooban ee weligiin dulinnimaha qaadanina, diintiinna iyo xorriyaddiinna u dagaalama. Kuwa idin soo hawaystay ee dhulalka fog idinkaga soo duulayna iska dhiciya, ilaa aan diinteenna, dalkeenna iyo deeqdeenna u madax bannaanaanayno. Wiilashiinna mujaahidiintana hiil iyo garab u noqda. Waxaan taxkiimka sharciga Allah ahayna ha aqbalina, waxna ha dhaafsiisanina. Waxaad ka shaqaysaan siduu idinku soo gaari lahaa, guryihiinnana uga heli lahaydeen isku xukunka shareecada islaamka. Federaalka la dagaalama, waa qorshe gumaysi, waa qabyaalad cusub oo la doonayo in ummadda lagu kala qoqobo, dalkana Itoobiya iyo Kenya loo hoosgeeyo. Waxaan ummaddeenna muslimka ah ku wargelinaynaa in mujaahidiintu ka soo horjeedaan, gaashaankana u daruurayaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamad kushaagga caalamiga ah ee ku saabsan loolanka badda Soomaaliya ka taagan. Waxaan caalamka u sheegaynaa in badaheennu ahayn kuwo gorgortan aan ka gelayno, martina uguma noqonayno dowlado shisheeye.
Waxaana laga rabaa ummaddeenna muslimka ah inay ku baraarugto in Kenya ay soo liqday dhul baaxaddiisu weyn yahay ka hor inta aysan badda u hanqaltaagin. Itoobiyana waatan hadda loo saxiixay dekado dhowr ah. Dalkuna wuxuu ku socdaa in la wada xaraasho haddaydaan ka hortegin. Mujaahidiintana waxaan leeyahay, Allah wuxuu idinka dhex doortay ummadda, wuxuuna idinku karaameeyey inaad u istaagtaan difaaca diintiisa, sunnada nebigiisa sala allahu calayhi wasallam iyo hirgelinta shareecadiisa. Waana intaas keliya waxaa laydinku colaadiyey, laydinkuna gooyey, duulaan cirka, dhulka iyo badda ahna laydinkugu hayo. Danta laga leeyahayna ay tahay in laydin dabargooyo, diinta Allahna koonka laga tirtiro. Allah ayaase kafaalo qaaday diintan xifdinteeda, wuxuuna ballan qaaday inaan ummadda islaamka gebi ahaanba la baabi'in doonin, oo ay xilli walba jiri doonaan koox mu'miniin ah kuwaasoo amarka Allah hirgelintiisa u taagan. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasallam: laa yazaalu min ummatii ummatun qaa'imatun biamri illaah, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiyahum amrullaahi wahum calaa daalik. Bulshada islaamku maanta way garaadsatay, wacyigeeduna wuu kobcay, jihaadkuna wuu ka gudbay in awood lagu maquuniyo ama xoog loo sheegto. Cid kasta oo ka hartana ma tabi doono, umana dhutin doono ishaaco lagu furo iyo dacaayado been ah oo laga faafiyo. Ee ha ku kadsoomina borobagandaha ay faafinayaan saliibiyiinta iyo murtadiinta dabadhilifka u ah. Dagaalkooda waad aragteen inuu ku soo koobmay duqaymo fulinimo ah iyo hanjabaad afka baarkiisa aanan dhaafsiisanayn. Waadna ogaateen inaynan ku sugnaan karin furimaha dagaalka. Waxaan Allah ka rajaynayaa inaad arki doontaan insha Allah guuldarrada iyo jabka cadowga uu kala kulmi doono furmaha dagaalka, adinkoo ku ilqabowsan doono jabkooda. Ee sabra cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna la sabartama. Jihaadkiinna sii xoojiya idinkoo Allah tala saaranaya, u tadarrucaya, acmaashiinnana khaalis uga dhigaya. Allahna ma dayacayo juhdigiinna iyo jihaadkiinna. Wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa inaad walaalihiinna muslimiinta u dhimrisaan, nafurkoodana tixgelisaan. Waxaad ku dadaashaan inaad da'yartooda u naxariisataan, kooda idinka da'weynna aad qadarisaan, waayeelkoodana xurmaysaan, maatada, maxasta iyo masaakiintana garab qabataan ood u ixsaanfashaan, araamisha iyo aytaamtana ka war haysaan, idinkoo maanka ku haya xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasallam: assaaci cala alarmalati waalmiskiin kaalmujaahidi fii sabiili illaah aw ilqaa'imi alleyl assaa'imi annahaar. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: axabu annaasi ila allah anfacuhum linnaas. Wa qaala allahu tacaala: wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Ikhlaaska ku dadaala, kibirka, ghuruurka iyo cudbiga ka fogaada. Waxaadna ogaataa nasriga, futuuxaadka iyo tamkiimka uu Allah nagu mannaystay inay yihiin gallad uu Allah nagu galladaystay iyo hibo uu Allah inuu hibeeyey, taasoo nooga baahan inaan Allah ugu shukrinno, isbihinbihin iyo tawaaducna kaga guddoonno. Ugu dambayntiina waxaan idiin dardaarmayaa inaad isku duubnaataan, garba siman ku dagaalgashaan, umaradiinna adeecdaan, cadowgana ku adadkaataan. Qaala allahu tacaala: wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: wa ana aamurukum bikhams, allahu amaranii bihin, aljamaacatu walsamcu wataaca waalhijratu waaljihaad. Iscuskada islaamkaa la yidhi gebi ahaantiisa waa amar addoonkii muslima faray Ilaaheeye. Axaadiista nebigay ku tima saad u aragtaane. Iskhilaafku waa naar, jannana waa isu imaade. Aradkiiyo dadkuba waa dhismaha waxay u aayaane. Raganimo nimaan tacab ku arag aayar heli waaye. Istishhaada gobonnimo dhib baa lagu ilaashaaye. Rabbana akfir lanaa dunuubana wa israafana fii amrina wa habbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsali allaahuma wasallim wbaarik calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.